Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in arday aada soo wada ciideen, ciiddii si sharaf lah idinku soo dhammaatay. Waxayna soo qaadanay 43 cashar oo ka kooban alfabeetada ee tilmaamaha afka dhogolayaasha. Waxayna kusoo qaadanaynaa hab tilmaameedka xisaabta. Casharadii hore waa uu ka duwan yahay runtii, arday. Insha Allahu tacaala maanta casharkeenna waa tilmaamaha xisaabeedka afka dhagoolayaasha, waana casharkeennii 44aad ee ka bogasho wacan.
These numbers into five sections.
Haa, waxa uu ku saabsan yahay shan qaybood.
So let's get started. Let's start with 0 through 10.
Shantaasi qaybood oo laga bilaabo ilaa iyo 10.
Zero. Zero. It looks like a zero.
Casharkeenna waa zero ilaa iyo 10.
One.
Laga bilaabo 1.
One. Okay, so we know this is the number one.
One.
One, two, Two.
Sidan waa one.
Again, the number two just facing in.
Labada farood oo kor loo taagay, Murdisada iyo farta dhexe waa labo.
Two. Three, Three.
Saddex waa suulka, farta murdisada iyo farta dhexe.
Three. Four.
Afar waa afarta farood oo suulka aana ku jirin oo kor loo taagay.
Four. The number four. Just facing in. Four, five.
Shan waa shanta farood oo kaamil ah.
Five. It's all five fingers.
Shan.
Five, six, six.
Lix waa laba farood oo murdisada iyo farta dhexe oo kor loo taagay, faryarada iyo farta faraantisada iyo suulka oo laisku qabtay.
Think of your smallest finger and the smallest number because we're going to count all the way up.
Waxaa loo yaqaanaa lix.
Six, Seven, Seven.
Toddoba.
You're touching your ring finger to your thumb.
Toddoba waxay ka kooban tahay farta murdisada, farta dhexe iyo faryarada, suulka iyo farta faraantiga oo laisku qabtay.
Seven, eight, eight.
Toddoba.
Your middle finger and your thumb are touching.
Sideed. Waa farta dhexe iyo suulka isku qabtay.
Eight, Nine. Nine.
Sideed.
Your index finger and your thumb are touching.
Sagaal waa saddexda farood oo ugu dambaysa iyo suulka iyo farta murdisada oo laisku soo laabay oo la saaray.
We've counted all the way up to get to nine. Nine. 10, 10.
Sagaal. 10.
Think of thumbs up.
Waa afarta farood oo la laabay iyo suulka oo kor loo taagay sidii adoo dhahaya yes.
You scored a 10. Now let's practice 0 through 10 all the way through.
Haddana waxaan qaadanaynaa iyaga oo dareeris ah.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10.
Now with our voices off.
Haddana waxaan qaadanaynaa iyadoo aamusnaan ah.
Now a little bit faster.
Haddana waxaan qaadanaynaa iyagoo oo boobsiis ah. Waxaan rajeynayaa runtii in aad aad iyo aad u fahamteen xisaabta tilmaamaha afka dhagoolayaasha. Maasha Allah, waa cashirkeennii 44aad ayuu kaasi ahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa casharkeenna kan xiga. Intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.